Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirkii labaad ee wadatashiga daneeyayaasha aagga tamarta, kaasoo ay soo qabanqaabisay madasha kulanka aagga tamarta ee loo yaqaano Energy Sector Working Group. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Komishanka Tamarta, shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda tamarta, madax ka socotay mashruuca dib u soo kabashada korontada Somaliland, khubro iyo aqoon-yahan kale oo lagu marti qaaday. Waxaana shirka si weyn loogu falanqeynaya lagana doodayaa halka ay marayaan xeerarka tamarta, siyaasadda tamarta iyo istaraatiijiyadda ay Somaliland ka leedahay tamarta. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Shucayb Cismaan Maxamuud, ayaa si rasmiya shirkaasi u daafuray.
Ujeeddada kulankeennu wuxuu daaran yahay doodo iyo xog weydaarsi muhiim u ah qaabayn doonana mustaqbalka waaxda tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isla eegi doonaa qorshayaasheenii tamarta wakhtiga gaaban, ka dhexe iyo ka fog, iyo qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka iyo horaantii sanadka 2025-ka. Waxaan sidoo kale kulankeenna diiradda saaraynaa xagga uu marayo xeerkii tamarta, siyaasaddii tamarta iyo qorshihii 10-ka sano ee aagga tamarta, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah helitaanka tamar jaban oo badqabta, islamarkaana laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaynu isla eegaynaa, iska dhagaysan doonaa halka uu marayo xaaladda mashruuca aagga soo kabashada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo aynu ka dhagaysan doono warbixinno iyo presentationo, kuwaas oo ku saabsan qiimaha adeega tamarta, taasoo muhiim u ah fahamka iyo kaabayaasha tamarta iyo waxtarka dhaqaale ay leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa intaas dheer waxa aynu gorfayn doonaa dhinacyada farsamada ee aan ka yeelan doono doodaha, sida habraaca koronto gelinta guryaha, electrical building guidelines, iyo xeernidaamyaasha, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga tamarta iyo badqabkeedaba. Markay noqoto tamarta si fiican loo, taasoo noqon doonta tamar si fiican loo maali karo. Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabadii waxa aan rajaynaynaa inuu noqdo kulankani kulan miladhala oo aynu ka dheehanno jihada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland u socoto iyo hadafka iyo yoolayaasha ee aagga tamarta.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi, xiriiryaha madasha aagga kulanka tamarta, Injineer Axmed Cali Ubaxle, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta.
Kulankeenani waa kulankii labaad ee inoo qabsooma sanadkan 2025-ka. Waa kulanka wadatashiga aagga tamarta korontada. Kulankii kulanka ka horreeyay wuxuuna dhacay bishii labaad 25-keedii 2025-ka. Ujeeddada kulankan waxa weeyaan maxay toolay in daneeyayaasha kala duwan ee aagga tamarta korontada ka shaqeeya lala wadaago wixii update iyo progress ee sectorka ka socda, iyaguna markaa ay wixii feedback iyo input laga helo.
2009-kii, 2010-kii markii departmentkan energyga la aasaasayey, dadkaa maanta halkaas soo fadhiya ee aqoonta aan lahi may jirin. Laba wasaaradood baa isku haystay, annagaa warshadda shidayna iyo annaga, ma garanaysaa, xadhigga kala jiidanaya. Wax nidaama iyo qaab loo maamulaa midna ma jirin. Marka waxaynu doonaynaa ama ujeeddada ka dambaysa madashan iyada ah oo World Banku wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu talagalay inay ku shaqayso, waxaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay in xogta aynu u baahannahay, hadday aqoon tahay iyo hadday mid kale oo ku timi experience ama practical ku timi, tay doonaysaba ha ahaatee, inaynu ururinno, meel isugu keenno, ka faa'iidaysanno, waddankeenna ku horumarino. Siyaasadda wasaaraddu cid kastaabaha maamulayso ilaa iyo wakhtigaas way soo socotay, maalinba meel bay soo gaadhaysay. Alxamdulilah, waxaan jecelahay in maanta iyo maalmaha dambeba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aynu la nimaadno barnaamij dhammaystiran.
Dhammaanteen kulankan waxaynu u nimi oo dhammaan danayaashii sektarka loo keenay in qof walba fikirkiisii iyo talooyinkiisii iyo waxqabadkiisii uu soo jeediyo, inagoo si midaysan qaranka dhammaanteen uga wada shaqaynayna oo dadaaladeenna midaynayna. Komishanka tamartu doorka uu ku leeyahay sektarkani waa inuu nidaamiyo aagga tamarta, kuna nidaamiyo xeerarka iyo shuruucda u yaalla, isagoo diyaarinaya xeer hoosaadyada lagu dhaqayo aaggan.
Inta badan waxaanu diyaarinay xeer hoosaadyadii muhiimka oo ahaa sektarka ee la jaan qaadayey mashaariicda horumarinta iyo xaaladda aynu ku sugannahay iminka ee dhinaca tamartaba. Sektarka horumar ballaadhan baa ka socda, mashaariic waaweyn baa ka socota oo magaalooyinka waaweyn qaar ka mida laga fulinayo, oo qiimihii iyo tayadii leydhkaba insha Allah wax badan ka tari doona.
Barbilowga qaybta ee mashruucu waxaan weli ka sugaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inay soo dhaafto gacanta daneeyayaasha kala duwan ee gacanta hawsha ku haya oo ay hogaaminayso Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, commissionka iyo afarta shirkadood ee magaalada Hargeysa. Laakiin xooggiisu iyo muhiimaddiisu waxa weeye in uu kaabis, wax ka bedel, horumarin iyo dabcan dhismayaal kaleba ku kordhiyo aagga qaybinta iyo fidinta korontada, muxuu ahaa, magaalada Hargeysa. Qaybta labaad waa qaybta taabanaysa kaydka iyo sidoo kale tamar dhalinta. Wuxuuna xoogga saarayaa labada magaalo ee Berbera iyo Boorama. 20-kii sano u dambeeyeyba sektarka aad baa looga shaqayn jiray xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin xarun caafimaad inta ay u baahan tahay iyadoo aan la assess garaynin ayaa la geli jiray in la saaro dhowr panel iyo dhowr battery, oo laga yaabo keliya in loo isticmaali jiray charging ama lighting. Imka laakiin capacity loo install garaynayo, private sectorka wax laga filayaa, jaamacadaha, muxuu ahaa, wax laga filayaa, commissionka iyo wasaaradda oo isku lamaanba, shirkadihii korontada ayaa wax laga filaya. Waa madal in la kulmisa madashu, maaha madal u gaara, muxuu ahaa, cid gaara.
Intii shirkaasi socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay warbixino iyo weliba daraasado ka hadlaya tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaababka looga faa'iidaysan karo iyo weliba istaraatiijiyadaha siyaasadeed oo loo baahan yahay lagu maamulo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.